Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 12-ka Sebtembar 2023, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Shirka waxaa furay gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha shirka ayaa ahaa ka tashiga xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga kheyraadka, Senator Zaynab, ayaa siisay warbixin ku aadan shir ay kaga qayb gashay magaalada Nairobi oo ahaa shir madaxeedka Afrika ee isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kula dardaarmay sanatarada inay ka qayb galaan, ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Muddada uu xiran yahay kalfadhigan ay soo diyaariyaan ajendayaal ku aadan howlgalkii laga gali lahaa Golaha Aqalka Sare kalfadhiga xiga. Shirkana intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.